Ilmaha iska dhala sidee u itaan doon?
Ilmiheenna wuxuu noqonayaa ilmo qurux badan. Horta labadiina waa qurux badantiin. Isagaa kaa cad horta ya.
Ya.
Isagaa kaa cad, isagaa cadaan.
Saa Kaa cad maxaa ta wadaa?
Horta iyaga waxaa la yidhahdaa, mataqaan aabihii?
Ee.
Reer Shire Muuse Caddaa la yidhahdaa.
Yaa heer Shira la dhahaa?
Reer Shire Muuse Cadde, awowihii Shire Muuse Caddaa la aabihii dhalay.
Sax.
Aabihiina Axmed Ceel baa la yidhahdaa. Ceel waxaa laga wada mataqaan?
No, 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 saaxiibtii Axmed lama dhaho, beenta jooji. Aabihiis Axmed lama dhaho odayeyga.
Axmed Ceel baa la yidhahdaa, anaa kaa badiya.
Beenta dhaaf adiga, nabadoon yaa nabadoon, jooj.
Malaa magac kale isku dhiibay, waa la isku dhiibay.
Jooji. Jooji, jooji beenta.
Aniga hadda magacaan isku dhiibay, aniga magacaan isku dhiibay ma.
Odaygeyga anaa kaa aqaana, jooji dee. Aniga naagu mehersada ahaye dee, wuxuu igu mehersadaa jeeda. Adeer, adiga, adeer, anaga rabsho ma rabnayaa, rabsho.
Reer aniga soo rabsheeya, isaga i weydiiyey.
Reerkan waa dhisan yahay, jooji, jooji.
Maya, maya, aniga see u rabsheeya? Adeerkiisaan ba isaga weydiiyey, nabadoon ka warran dheh, aniga waa igu kalsoon yahay wallahi.
Ee maya, haalaata reertii baa duduminaya, Daarood badan baa reerteeda
Eer ma dumine, u kaadi.
Daarood badan baa reerteeda duduminaya, Daarood wax dumaasho loo
Aniga daahiri magacaan ku dhiibnahay ku jooga Yurub maaragtay iyo magaca aabbahay waa kala duwan yihiin, soo ma ogid?
Sax.
Wallahi, wallahi, magacaan isku dhiibay waa magac kale. Magacayga rasmiga ah aabbahayna waa magac kale. Isdhibidda dadku wadamo badan baa la iska soo dhibay. Filmada waa inaa fahamtaa. Adigu waxaa laga yaabaa Jarmalka inaa iska dhiibtay. Marka waa caadi, horaan uga soconayna, horaan uga soconayna. Marka labadiina ilmihiina ilmo cad buu noqonaya, qurux badan.
Maya, asaga waa cadiya, been ma madooba asaga, ma aad uma madooba.
Reerkooda dhan waa cadiya wallahi. Waan aqaan reerkooda.
Uma caddo. Maya.
Ani ma kaftaniga ma.
Maya. Dhegeyso, Asagu fiiri, asagu aadna uma caddo oo aadna uma caddo. Nin aad u cadna ma aha, laakiin mana madoobo. Madow laguma tilmaamayo, isagu wuu cad yahay. Shalaa baxay aad u nuura, wuu cad yahay asaga nin madow.
Soomaalida marka loo eego. Abay, Soomaalida marka loo eego, adeer, waa dadka cadcad. Waxa weeye dadka qaarna waa original caddaantooda.
Maya adeer, horta ila hadal. Waxaan ku dhaha saaxiibteyda, ani ninteyda rashta quruxlow, nin madow ma ahan, waa runtaasaa sheegto. Horta isagu ma madoobo. Cadaan oo saasoo weedna ma qabyo, oo cadaan weedna ma lahan, mana madoobo. Madow ma lagu tilmaamaya. Hadda asaga haddaa ilmo u dhalo, ilmahaas ilmo waxay noqonayaan oo qurux badan oo shukuleed, waayo aabahood baa maariin oo qurux badan oo cad.
Horta faceka Maaragta faceka.
Dhegeysay, aabahood baa cad. Ilmahan dhali doono aabahood waa cad yahay, ma madooba aabahooda. Anigana dee maaragta naftirteyda ma madoobi oo naag madoobo ma ihi, shukuleed shukuleeda ahay oo Dhegeysay, adiga ay abti oo aan hadlahe, ani naftirteyda ma madoobi oo gabar madoob ma ihi, asagana dee ma madoobo.
Maya, shukuleed baa tahay.
Marta ilmahan dhali doono insha Allah mustaqbalka ilmo madow ma noqonayo, ilmo wuxuu noqonayaa Fiiriha, dhegeyso, ilmo wuxuu noqonayaa shukuleed shukuleeda oo bustud bustud ah oo qurux badan, sidii ilmaha Amerikaanta iyo Yurubiyaanta iyo maaragta madowda iska dhalaan oo kale, shukuleed shukuleed ilmahaasoo kale ay noqonaya ilmaheena, ilmo qurqurux badan.
Birta calashada soo qabo, birta calashada. Maya adeer, insha Allah ilmo qurux badan.
Hadda fiiri, dad naag cadaana iyo nin madow marka ilmistana ilmahooda shukuleed bay noqdaan, moogtahay? Waxay noqdaan cadaan iyo madow la isku dara, shukuleed shukuleed, saasoo ilmaheena noqonaa mustaqbalka, shukuleed shukuleed
Ilmaheena suu ekaana ma kuu sheegaa? Horta ma kuu sheegaa anigu? Kuu sheegaa style suu. Horta birta calashada soo qabo, waa nin dumaashigaaye. Horta ilmihiina labadiina waa qurux badan tihiin. Ilaahay birta calashada soo qabo, birta calashade. Eeg, horta ilmihiina wuxuu noqonayaa ilmo shukulaado qurux badan oo caddaan xiga, ilmaha caddaanta xiga maaragtay.
Ha.
Maariin casaan galay baa la yidhahdaa.
Dumaashi, dumaashi, waa ku salaamayaa istaahil qurux.
Waa lagaa qaado.
Waa ku salaamay dumaashi.
Waa lagaa qaado.
Ninka birta calashada la yidhahdaa waa nimanka maaragtay caanka ka
Laakiin midaan kuu sheegaa maanta, laakiin saaxiibteenu
Haa.
Mase caadada markaa ka qubaystaa la cunaa? Doormee la cunaa?
Before intay caadada kugu intaad ka qabaysataba intay kugu dhicin waay before.
Qaaraa cunaysaa.
Haa.
Inta iisoo dhadhowda oo mindhicirta i xanuunaya.
Haa.
Oo caadada iisoo dhadhowda.
Haa, hataa caadada intaa qabtid waa la cunaa.
Aa isku daldala.
Wuu kuu diyaarina, haa.
Oh my God, kadib markaa ta qubaysto uuraa qaadaa miya?
Sax sax waa.
Ani laakiin weligeed tiniini ma cunin, anoo tiniini cunaa iska uuroobi jiray walaale.
Waa dhalay, gabar yaraa tahay, maxaa?
Habar yar, horta ila hadal, habar ila hadal. Maxaa dhacda mataqaanaa, habar yare?
Haa.
Hadda toor nin baa i qabay.
Sax.
Ninkii asaga bilow i qabay, bilaa isku tagnay, bishii dhiig baa ta qubaysta, ninkii waa isku tagnay, uur ma qaadin. Bishii labaadaa usoo noqday, dhiigaa ta qubaysta, waa isku tagnay, dhiigtii labaad maba ii soo noqonbo, habaryare.
Haye.
Ilmaha naago qaar waxaa jira mutaciyo aan dhalaynin oo ilaa Hindiya isbitaal u aadayo, oo maaragta Turki isbitaal u aadayo, oo Dubay isbitaal u aadayo si ilmo u helaan. Laakiin aniga hal bilaal ay qabaan qurbisha labaad, wallahi inaana been sheegin, wallaahi ilaahu indhahaas aabeelaa uuraa qaaday. Hal bilaal ay qabay waa dhiigaa ka qubaysta, ninta waa su tagna uur ma qaadin. Bisha labaad dhiigaa ka qubaysto, uuraaba qaadaba tasheetee. Ninkan ilmaha iska dhala sidee u itaan doon?
Ilmaheenna wuxuu noqonayaa ilmo qurux badan. Horta labadiina waa qurux badantiin. Isagaa kaa cad horta ya.
Ya.
Isagaa kaa cad, isagaa cadaan.
Saa Kaa cad maxaa ta wadaa?
Horta iyaga waxaa la yidhahda mataqaan aabihii?
Ee.
Reer Shire Muuse Caddaa la yidhahdaa.
Yaa heer Shira la dhahaa?
Reer Shire Muuse Cadde, awowihii Shire Muuse Caddaa la aabihii dhalay.
Sax.
Aabihiina Axmed Ceel baa la yidhahdaa. Ceel waxa laga wada mataqaan?
No, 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 saaxiibtii Axmed lama dhaho, beenta jooji. Aabihiis Axmed lama dhaho odayeyga.
Axmed Ceel baa la yidhahdaa, anaa kaa badiya.
Beenta dhaaf adiga, nabadoon yaa nabadoon, jooj.
Malaa magac kale isku dhiibay, waa la isku dhiibay.
Jooji. Jooji, jooji beenta.
Aniga hadda magacaan isku dhiibay, aniga magacaan isku dhiibay ma.
Odageyga anaa taa aqaana, jooji dee. Aniga naagu mehersadaa ahaye dee, wuxuu igu mehersadaa jeeda. Adeer, adiga, adeer, anaga rabsho ma rabnayaa. Rabsho.
Wareer, aniga soo rabsheeya, isaga i weydiiyey.
Reerkan waa dhisan yahay, jooji, jooji.
Maya, maya, aniga see u rabsheeya adeerkiisaan ba isaga weydiiyey, nabadoon ka warran dheh, aniga waa igu kalsoon yahay wallahi.
Ee maya, haalaate reertii baa duduminaya, Daarood badan baa reerteeda
Eer ma dumine, u kaadi.
Daarood badan baa reerteeda duduminaya, Daarood wax dumaasho loo
Aniga daahiri magacaan ku dhiibnahay ku jooga Yurub maaragtay iyo magaca aabbahay waa kala duwan yihiin, soo ma ogid?
Sax.
Wallahi, wallahi, magacaan isku dhiibay waa magac kale. Magacayga rasmiga ah aabbahayna waa magac kale. Isdhibidda dadku wadamo badan baa la iska soo dhibay. Filimada waa inaa fahamtaa. Adigu waxa laga yaabaa Jarmalka inaa iska dhibtay. Marka waa caadi, horaan uga soconayna, horaan uga soconayna. Marka labadiina ilmihiina ilmo cad buu noqonaya, qurux badan.
Maya, asaga waa cadiyaa, been ma madooba asaga, ma aad uma madooba.
Reerkooda dhan waa cad yihiin. Wallahi waa naqaan reerkooda.
Uma caddo. Maya.
Ani ma kaftaniga ma.
Maya. Dhegeyso, Asagu fiiri, asagu aadna uma caddo oo aadna uma caddo. Nin aad u cadna ma aha, laakiin mana madoobo. Madow looma tilmaamayo, isagu wuu cad yahay. Shalaa aad u nuuraa, wuu cad yahay asaga nin madow.
Soomaalida marka loo eego. Abay, Soomaalida marka loo eego, adeer, waa dadka cadcad. Waxa weeye dadka qaarna waa original caddaantooda.
Maya adeer, horta ila hadal. Waxaan ku dhaha saaxiibteyda, ani ninteyda Rashta Quruxlow nin madow ma ahan, waa runtaasaa sheegto. Horta isagu ma madoobo. Caddaan oo saas oo weedna ma qabyo, oo caddaan weedna ma lahan, mana madoobo. Madow ma lagu tilmaamaya. Hadda asaga haddaa ilmo u dhalo, ilmahaas ilmo waxay noqonayaan oo qurux badan oo shukuleed, waayo aabahood baa maariin oo qurux badan oo cad.
Horta faceka Maaragta faceka.
Dhegeysay, aabahood baa cad. Ilmahan dhali doono aabahood waa cad yahay, ma madooba aabahooda. Anigana dee maaragta naftirteyda ma madoobi oo naag madoobo ma ihi, shukuleed shukuleeda ahay oo Dhegeysay, adiga ay abti oo aan hadlahe, ani naftirteyda ma madoobi oo gabar madoob ma ihi, asagana dee ma madoobo.
Maya, shukuleed baa tahay structure.
Marka ilmahan dhali doono insha Allah mustaqbalka ilmo madow ma noqonayo, ilmo wuxuu noqonayaa Fiiriha, dhegeyso, ilmo wuxuu noqonayaa shukuleed shukuleeda oo bustud bustud ah oo qurux badan, sidii ilmaha Amerikaanta iyo Yurubiyaanta iyo maaragta madowda iska dhalaan oo kale, shukuleed shukuleed ilmahaasoo kale noqonaya ilmaheena, ilmo qurqurux badan.
Birta calashada soo qabo, birta calashada. Maya adeer, insha Allah ilmo qurux badan.
Hadda fiiri, dad naag cadaana iyo nin madow marka ilmistana ilmahooda shukuleed bay noqdaan, moogtahay? Waxay noqdaan cadaan iyo madow la isku dara, shukuleed shukuleed, saasoo ilmaheena noqonaa mustaqbalka shukuleed shukuleed noqonaa, Tafay, tafay.
Ilmaheena suu ekaana makuu sheegaa? Horta makuu sheegaa anigu? Makuu sheegaa style suwa? Horta birta calashada soo qabo, waa nin dumaashigaaye. Horta ilmihiina labadiina waa qurux badan tihiin. Ilaahay birta calashada soo qabo, birta calashade eeg. Horta ilmihiina wuxuu noqonayaa ilmo shukulaado qurux badan oo caddaan xiga, ilmaha caddaanta xiga maaragtay.
Haa.
Maariin casaan galay baa la yidhahdaa.
Dumaashi, dumaashi, waa ku salaamayaa, istaahil qurux.
Waa lagaa qaado.
Waa ku salaamay dumaashi.
Waa lagaa qaado.
Ninka birta calashada la yidhahdaa waa nimanka maaragtay caanka ka
Laakiin midaan kuu sheegaa maanta, laakiin saaxiibtii inuu.